بسم الله، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala madashan isugu keenkeenay inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan salaan gaara siinayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Marka labaadna wasiirada qaranka, wasiirka biyaha iyo howlaha guud iyo wasiirka maalgashiga, guddoomiyaha xisbiga iyo isla markaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka labaad dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuuha dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda oo kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaano. Habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qasitaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka usoo baxay, in wax la qabto, in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana innagaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero, inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno, inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto ma aha. Annagu markaa 30 sano ka hor sidii aad ugu dadaaleyseen inaan annagoo 30 jiraa aanu nimaadno halkan oo mustaqbalku fiicnaado, ayaan anaguna usoo kacnay si 30-ka sano kadib ilmaha yagu uu ugu helo adeegii fiicnaa. Kaasina wuxuu ku filayaa in wada shaqaynta laamaha dowladda dhexe inaanu si fiican ula shaqayno. Wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhex galayihiin, kuwaana inaanu si wacan u shaqayno. Waxaa laga cabtaa, madaxweyne, markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan, in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino, in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idin kama maaranno, isku hal bayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa waa wax fulintu ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaagaad nala qaadatay, madaxweynihii qarankaa tahay. Siyaasadda guud ee dalku ku shaqaynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay, higsiga dalkaanu ku shaqaynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose hooseeya, xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa. Si wanaagsan bay howluhu socdaan, niyadda wanaagsan baa jirta, bushaaraysa baan ku leenahay xaggayaga, mudane madaxweyne. Wixii waajibkii qarankaa naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno, annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xujaa. Aad baan mar labaad kugu mahad celinayaa, maayaradan aad mar labaad ugu mahad celinayaa. Ballankaa waynu qaadnay, waxaynu ognahay, waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino, innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin. Kaasaynu aakhirana la tegaynaa, ifkana la joogaynaa, kaasaa inaga hadhaya. Ballankaa inaynu qaadnay innaguna aynu ka soo baxno. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.